Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan ayaa bulshada degmadaasi ku hogaamiyey ololaha nadaafadda caasimadda. Gudoomiyaha oo horkacayay qaybaha kala duwan ee degmada 26-ka Juun, guddiyada kala duwan ee xaafadaha iyo shirkadda nadaafadda degmada ayaa ololahan oo isugu jiray laba qaybood oo ah bannaynta waddooyin xidhnaa iyo sidoo kale bilic soo celinta ka fuliyey barxadda xisbiga suuqa Gobonimo ee degmada 26-ka Juun iyo waddada idaacadda ee suuqa Gobonimo iyo sidoo kale dugsiga Gacmo Dheere ee xaafadda Goljano. Waxaana iyagoo ku guda jira ololahan kormeer ku soo maray kalana qayb qaatay nadiifinta degmada maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa ku soo dhoweeyey maayarka degmada 26-ka Juun isagoo dhanka kalena uga warbixiyey ololahan ay fuliyeen.
Degmada waxaan leeyahay dadka degan ee shicibka degan, dadweynahu cashuurtiinni waa idinku soo noqoto, shaqo badan baa ka socotee, xashiishka aan iska gurno, cashuurta aan soo bixinno. Maalintan oo kale maaha maalin loo kala hadho, hadday iskuula noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto goobuhu dadku iskugu yimaadaan, meelaheena u nadiifsanna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay degmada 26-ka Juun ha ka muuqata degmooyin kale. Awalkii hore waxaa la odhan jiray iskuma jira, Juun baynu nahay. Markaa go'aankeenni aanu adkaysanno oo aanu isgarab istaagno oonu gamcaha wada qabsanno oo aanu caasimaddeena nadiifsanno insha Allahu tacaala. Mudana maayar, kusoo dhowow degmada 26-ka Juun oo ku garab taagan oo kuu soo kala haday saaka 6dii. Waxaanu ku faraxsannahay dumarkii suuqa Quud iyo Adeeg, ururadii oo ku midoobay Quud iyo Adeeg inayna garab taagan yihiin, inaynu ku faraxsannahay dadweynihii 26-ka Juun qayb ka mid inay timida, inta kalena way imanaysaa mudana maayar insha Allahu tacaala. Maalintaa maalinteeda magaaladoo shaqaysay oo guri guri looga shaqeeyey insha Allahu tacaala maayar.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa kula dardaarmay bulshada degmada 26-ka Juun iyo guud ahaan caasimaduba inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Saaka 26-ka Juun shaqaa qabateen, u soo kalahdeen, intaa qabateen ma yara, way badan tahay oo way weyn tahay, innagoo yar baynu qabannay. Waxaanse kuu sheegayaa in qofka muwaadinka ahi inuu isdiro oo uu magaaladiisa isu diro inay tahay waajib saaran oo korkiisa saaran. Halkaynu taagannahay haddii kamaradaha lagu qabto waa goobta ugu quruxda badan. Haddaynu hagaajisano magaaladu way wada muuqataa. Waxay ahayd halkan inay noqoto meel qurux badan oo dhir leh oo dadku markay yimaadaan ay fadhiistaan la yidhaahdo Hargeysa ma sidan bay u eg tahay. Laakiin maanta waxa qashi yaalla waad aragtaa, waxaynu hore uga gurnayna waad og tahay, saaka waxaynu gurnayna waad og tahay. Innagu halkii ugu quruxda badnayd waxaynu ka dhignay meel qashinka lagu qubo, meel sidan u eg baynu ka dhignay. Waxaan se rajaynayaa inaynu maalin maalmaha ka mida nidhaahno wallaahi meeshani quruxday u qalmaysay way soo celisay oo maanta waa meel qurux badan. Xafiiskii degmadaadu halkan yimaado, beer qurux badan oo wanaagsan halkan laga dhigo, bini aadamku meeluu ku raaxaysan karo inay noqoto insha Allahu tacaala. Inteenna halkan isugu timiye waxaynu ku faanaynu haynaa waajibkeennii baynu gudannay. Hargeysa waxay u qalantaa, Hargeysa waxay u qalantaa, Hargeysa waxay u qalantaa inay noqoto magaalada adduunka ugu quruxda badan. Hawuu Ilaahay siiyey, buuro kala sarreeyuu Ilaahay siiyey. War bal halkaad taagantahay un xaggaa eeg, koono kastoo magaalada ka mid waad arkaysaa. Quruxda noocaasi adduunka meelay taallaa ma jirto. Laakiin magaalooyinka aanay nala midka ahayn waxaa loo qurxiyey muwaadiniin bay heleen, dad labay heleen, dad jecel bay heleen. Laakiin Hargeysa waxaa halkaa dhigay waxa weeye kii lahaabaa hurda, kii lahaabaa qabiil iyo qoloqolo ugu kala abtirinaya, kii lahaabaa xaafado ka kala dhigay, kii lahaabaa doonaya inay dhinac ka fool xumaato. Laakiin waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay nagu guuleeyo annagoo ummaddanna midaynay, magaaladana qurxinay oo bilcinay oo ka dhignay magaalo sidan si ka fiicana insha Allahu tacaala. Waar heeryada yaynaan dhigin, yaynaan daalin, hareeraha yaynaan eegin, yaa soo baxay yaan soo bixin laisma weydiiyo. Muwaadinku dhinacaaga yaa taagan isma weydiiyo, wuxuu qabtaa uun wuxuu qaban karayo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.